Shacabka Soomaaliyeed waxay la ildaran yihiin hogaamin xumo, cadaalad darro, nin jeclaysi iyo awood dowladeed oo loo adeegsanayo oo dadka tabarta yar ciidan intii lagu bixiyo dhulkooda iyo deegaankooda iyo dhulkii iyagu ay lahaayeen laga boobahayo oo awood dowladeed loo adeegsanayo. Waana hubaal in shacabka Soomaaliyeed ay u xiiseen hogaamintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Iyagu wayba ku soo noqonaysaaba, abo Farmaajo u soo noqo, Farmaajo u soo noqo. Hogaamintu ma aha midda la barto oo keliya, mid u dhalasho ah oo qofka uu u dhalanayaa jira. Inuu qofku hogaamiye noqdo waa bey-o qofka Ilaahay uu ku beerahayo weeye. Marka maalintii laga horkeenayay shacabka magaalada Muqdisho ee Farmaajo lalahaa ku mudaaharaada, waxaa tirahdaa gada aad, gada aad, Cabudwaaq aad lalahaa ee la hor ordayay intii loo qaybiyo 20 20-ka dollar iyo 5 5-ta dollar intii telefoomada loogu diro, maalintaas wax may fahamsanayn. Barwaaqadana markaad ku jirto dee fahmi maysida, markay ku dhaafto ayaad dareenkeeda iyo fahamkeeda aad yeelanaysaa. Inta badan bini aadamka ayaana sidaasi ka samaysan. Maanta magaalada Muqdisho shacabkii ku noolaa ee loo adeegsaday Farmaajo bixiya oo Farmaajo aan gurigooda geyno oo Farmaajo aan isdhaafino oo Farmaajo weyn ugu soo duulay, maanta maxaa haysta? Meel walba oohintooda ayaa taalla. Baarlamaankii shalayto lacagta qaatay ee dhaqaalaha waxa weye ku qaatay ee Farmaajona uu yidhi hantidaa dadka shacabka ay leeyihiin ee Soomaaliyeed ee dowladdu ay leedahay kuma iibsanayo kursi, laaluushna kuma bixinayo, ciddii rabta ii dooro, ciddaan rabina aday ku taalla uu yidhi, halkaa uu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Markay lacagta ka qaateen, maanta iyagana maxaa haysta? Baarlamaankii dhexdiisa ayaa oohintu qaaq, waa nala eryanayaa, dil baa naloogu hanjabay, waa nala ceyrsanayaa, sidanaa nala yeelayaa, dadkaanadii baa la laynayaa, qabiiladanadii baa si gaara loo weeranayaa, qabiil hebel baa la hubaynayaa, qabiil hebel lama hubaynayo. Waa baarlamaankii dhexdiisa weeye. Mooshin baa ka socda, xildhibaanaa wada mooshinkaasi. Hadda ayuu dareenkoodu soo noqday iyo dadnimadoodu ay soo noqotay. Xilka qaadis ayay doonayaan inay ku sameeyaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownaya shalay iyo maanta. Shalay midowgii musharaxiinta xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u ahaa ee ay isbahaysteen dhuuniqaatayaashii oo dhan, dulmiwadayaashii oo dhan, nimankii gaangiska ahaa oo dhan, argagixisada raggii aas-aasay xataa ay ku jireen, ee intay soo istaageen meeshaay soo istaageen ay lahaayeen Farmaajo waa in dalka laga qabtaa, Farmaajo meel walba dab buu geliyey, Farmaajo sidan buu yeelay, dowladihii jaarku inugu diray, sidan uu sameeyey, Farmaajo waxa weeye waa ummadii buu kala dilay, Farmaajo dalkii buu dib u celinayaa, shuruucdii lalahaabuu waxa weeye yuu ku tumanayaa ay lahaayeen ee ay u durbaantumahayeen, ee shacabka intay 2 2 dollar iyo 5 5 dollar iyo 20 20 dollar teleefonka ugu tuuraan ay lahaayeen ku dibadbaxa, Farmaajo dooni mayna dhaha, Farmaajo dooni mayna dhaha, intay soo ururiyaan 200 oo qof oo shilimaad la siiyey ay waddooyinka soo tubahayeen. Maanta maxaa yaala dalka Soomaaliya? Waa sidee xaalkiisa? Raggii lahaa Farmaajo dib buu dalka u riday, maanta iyagu halkay geeyeen? Dalkeenna halkee maraya? Farmaajo shalayto waxaan ogsoonayn in libeexa Afrika aan ahayn, in intii yarayd ee xilka uu hayay durba sharafteennu ay soo noolaatay, siyaasadda Soomaaliya ay wanaagsanaatay, arrimaha caalamka oo dhan waxa weye dal laga hibaysto oo aan hawadiisa la soo geli karin, oo aan xuduuddiisa la soo geli karin, oo aan dhulkiisa lagu soo xadgudbi karin, oo baddii xataa Kenya laysku hayay soo celiyay inuu ahaa ayaan ogsoonayne. Tan maanta xaggay wax marinaysaa? Iyagu laakiin marka iyada shacabkay been u sheegin lahayn Farmaajo dib buu dalka u celinayaa, Farmaajo dalka dib buu u celinayaa, dictatornimuu ku celinayaa bay lahaayeen oo ay shacabka rabeen inay ka dhaadhiciyaan. Maanta dalkeenni xaggay joogaa? Etoobiya meel walba way ka soo gasho, ciidamadeedii way iskaga soo daadguraynaysaa. Hub sharci daraa sidaa dalkeena ugu sii qulqulahaya. Qabaa'iladii baa meel walba ishor fadhiya. Baarlamaankii baa dil loogu hanjabaya. Baarlamaanka xasaanada lahaa ayaa dil loogu hanjabayaa. Dimuquraadiyadda iyo xorriyad qowlka waad ogsoontihiin meesha aan ka marayno. Gabadhii hadashaba dhab waa lasoo xidhayaa, meel baa lagu iyo xabsi baa la dhigayaa. Madaxweynihii wuxuu kusoo urursaday gobolka Banaadir, gobolka Banaadir bes intaasuu kusoo urursaday. Maamul goboleedyadii xidhiirkay u wada jareen oo wax wada shaqayn oo fiican ma isa lahaan. Shuruucdii iyo sharciyadii dalka uu kusoo socdayna meeshaad aragtay bay maraysaa oo madaxweynihii jaabku ku qaatay, jaabka ayuu ku wataaba. Wixii dhannaa wax xafiiskiisa xataa u yaalla maale, jaabku ku wataa gebigooda dhanba, kolba meel buu ula safrayaa. Musuq maasuqa meeshuu maraya waad ogsoontihiin. Musuq maasuqa halka uu marahayo waad ogsoontihiin. Masaakiintii iyo caruurtii baa la barakicinayo inta cagaf looga imaa qaqaqaqaqaqa, booskan anigu igu fiican yahay, ka barakacsa kan cagaf dabada ka geli.
Kan anigu fiican yahay, cagaf dabada ka geli baa ka socota magaalada Muqdisho, waad ogsoontihiin. Maxaa hagaagay marka? Mee halkudhigii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali oo heshiisa, dunidana la heshiisa, xaggee ka baxay? Macallinkii sameeyey xabsi buu ku jiraa. Ereygaa ninkii keenay, ninkii ereygaa keenay shalay baa la xidho, xabsigu dhex yaalla, xabsigu liinta ku cabayaa, waa jiifaa ninka xabsigu ku jiraa. Waa ninkii Soomaalidoo la heshiisa, Soomaalidoo heshiisa, dunidana la heshiisa, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud usoo qoro yidhi halkudhigaa qaado, xabsigu ku jiraa. Maxaa la faa'iiday marka? Maxaa la faa'iiday? Baarlamaankii maanta indhaha ayay kala qaadeen, indhaha hadda indhaha kala qaadeen. Mooshin baa ka socda magaalada Muqdisho oo la doonayo in xilka looga qaado oo lagu badbaadiyo dalka. Siday ku hirgeli doontana garan mayna. Dee xildhibaanadan waa raggii shalayto lacagta qaatay Farmaajo ole, war anigu dalka inii hagaajinaya, i dooro ama hay dooran, aday kuu taalla. Hadday dooratana dalkan hagaajinaya, hadday dooran weydana anigu laaluush ma bixinaya. Markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud raace ee laaluushka qaatay, raggii maantay hadday mooshin wadaan, ma laaluush kale ay Xasan ka qaadan doonaan? May ka dhabayn doonaan oo badbaadinta dalkay u istaageen bay wadi doonaan? Lama garanayo xaalka. Marka dalkeenna marka la qiimeeyo, meeshii ugu xumayd abid buu maanta marayaa. 91-dii ayuu u socdaa meesheedii haddaan la badbaadinin oo aan la qabanin. Hadda weli daba qabataan leenahay, walow shacabka la hubeeyey ee hubka la siiyey ee gaarka ay dhibaato ku noqon doonaan dowladnimada, ay dhibaato ku noqon doonaan wadajirka, ay dhibaato ku noqon doonaan horu socodka, ay dhibaato ku noqon doonaan midnimada, ay dhibaato ku noqon doonaan federalismka dalkeena uu ku dhisan yahay, ay dhibaato ku noqon doonaan, oo haddii madaxweyne kale uu imaado ay caqabad ku noqon doonto inuu dhex fadhiyo, sababtoo shacabka hubkii ugu cuslaabaa gacanta loo geliyey, shacab gaara ayaana la hubeeyey, shacabka kale Soomaaliyeed hubkii lama siinin. Laba qoys baa loo qaybiyey oo hubkii la siiyey. Labadaasi qoys hadhow caqabad bay dowladda ku noqon doonaan. Ma aha inaan ka xumahay oo shacabkaasi in hub la siiyo dee, laakiin laba qoys base in hub la siiyaay caqabad gaar ah ayay hadhow ku noqon doonaan dowlad walba oo imaata. Hadday xataa baarlamaanku hadda intay badbaadiyaan mooshin ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay yidhahdaan xilkii waan kaa qaadanay, oo banaanka ay istaagaan oo ay dhahaan waxa weeye xilkii kalsoonida waa lagala laabtay, ama Xamsaba la fadhiisiiyaba, xukuumaddiisa la fadhiisiiyo, dowladda kale imaataay say wax ku wadi ma wadi karayso. Dee shacabka waxaa ugu jira gacantooda hubkii ugu cuslaa, ka dowladdu ay haysato ku ka waaweyn ayaa iyagana gacanta ugu jira. Marka dalkeenna markii laga qiimeeyo, hogaaminta laga fiiriyo, run ahaantii waxaa la dhihi karaa hogaamin siyaasadeed dalku ma leh. Dalku meel uu u socdo, jaha uu u socdo iyo jaha loo socdaay lama garanayo, waa jahwareer. Madaxdu nin walba diyaarad buu qaatay, meeshuu rabuu iskaga safraya, waa un lasii qulqulaya, bajad wixii imaado waa la boobaya, wixii dhaqaalo imaado la qaadanaya, masaakiinta guryahoodi baa la dhacaya, dhulkii baa nin walba waxa weye awood lahaaba xoogaa laba qabaalo ciidan haystayba masaakiintii baa la barakicinaya. Maalin walba jaqaaq ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka yeedhaya. Shacabkiina waa fahmeenoo way arkeen in xukuumad meesha ayn jirin, rag soo shaqa tegay, lacaga soo doontay, dhaqaala soo raadsaday, doonahayoon inay meesha hanti un ka sameeyaan, dowladnimo iyo dadnimo iyo sharaf soo celin iyo aan u jeedin inay meesha haystaan. Hadda waa fahmeen, waa shacabkii shalay la qalbaya wey. Baarlamaanka naftarkoodana waa fahmeen, baarlamaankuna waa fahmeenoo dawawa kuwa mooshinka wadaiyo kulamada ka wada magaalada Muqdisho. Xaaladda markaa markii hogaaminta laga eego, hogaamin fashilan oo nidaam iyo system iyo jaho toona aan lahayn, oo dalkii iska daba wareeg un ka dhigtay, iska daba wareeg mriri ka dhigtay ayuu hadda dalku yaa hogaaminaya oo gacanta waxa weeye gacanta ku haya. Waana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lamber kow ka ah, kow hogaamin xumada isagaa kow ka, de isagaa madaxweyne ka oo dalka madaxweyne ka. Marka markii laysku barbardhiga marka Farmaajo iyo hogaaminta hadda joogtaay, dee waaba waxa weeye waa hogaamin iyo meel cidlaa we, jabhad iyo dowlad weeye. Marka ninkaasi nin wadani ah, hogaamin leh, waxa uu samaynayo iyo waxa ka dhalan doona iyo waxa uu ku socdo iyo waxa sharafka ummadda Soomaaliyeed kala garanaya ayuu ahaa. Ma ahayn nin iska socdo oo iska soo daba wareeg, shalay raadkiisii dib ugu noqo, kamaada dib ugu soo laabo oo iska daba wareeganaya ma ahayn. Wixiisu wax nidaamsan, qoran, jahale oo meesha dalku uu socdo maalinba tallaabo qaadaya ayuu ahaa. Ciidamo awood loo dhisay, waa run, ciidamada markuu dhisayey dagaalkii Shabaab waa ka gaabiyey, oo iyadu dee asaga aragtidiisa iyo istraatiijigiisa wax kalaa ku xidhnaay oo ahaa in ciidamo awood le la dhiso, hal dagaala mar lagu qaado Shabaab oo aan la tataabanin hadday ahayd. Laakiin markii laga eego shacabku siday rabeen waxay ahayd in ciidamadaasi dagaal lagula galo kooxda. Intaasi waa dhaliil uu Farmaajo leeyahay, laakiin inta kale markii laga eego hogaamin saxa, nidaamsan, Qabiil iyo waxa weeye qoys toona la hubeynaynin, qoys qoys lagu diraynin, qoys qoys looga eexanaynin, nin jeclaysi lahayn, cidna gaara aan loo jeedin, dadka u wada siman yihiin. Nin wuxuu ahaa madaxweynuu ahaa, madaxweynuu ahaa, waa madaxweyne wadani ah ayuu ahaa. Hadduu shan kala qabsan lahaana, anigu waxaan hubaa dalka meel fiican oon laga soo celin karin buu gaadhsiin lahaa. Laakiin dhuunaqaatayaal baa ka heliyey, dhuunaqaatayaal halkaa un fiirsanaya oo ardaalina ayaa ka hiiliyey. Xasanna hoosta ooga wada dhiibay, lacagtii Imaaraadka ayaa lagu harqiyey. Maanta marka shacabkii shalayto shanta doolarti loo qaybiyo lalahaa ku mudaharaada ninkan dhulkeena usoo duulee lalahaa ee caasimada ku noolaa iyo xildhibaanadii shalay dhuuniga qaatay, maantase wax may fahmin, maantay fahmeen. Annagu maalintaani waan qayliyayo, waxaan lahaa war ninkaa doorta. Aanu xidhiidhna lama lahayn, dhaqaale kuma qabin, waxba kuma qabin, laakiin wuxuu ahaa markaan qiimeeyey oo dhinac walba ka eegay nin dalka haddii uu 10 sano haysto meel aan laga soo celin karin dalka gaadhsiinaya ayuu ahaa. Maalintaan waan qayliya, waxaan lahaa war lacagtaa qaata laakiin ninka doorta, war lacagta qaata laakiin ninkaa doorta, war lacagta qaata laakiin ninkaa doorta ayaan xildhibaanada ku lahaa intay doorashadu socotay. Intay doorashadu socotayba xildhibaanadii lacagta bay qaateen, nin kaley doorteen. Xasan Sheekh baa la tareenkeedi ugu buuxaaba ka bilaabay jaqiiq bergeshay wixii oo dhan suu usii tirtirayay, usii socday, usii socday. Maanta caasimaddu kusoo urursaday bes. Maamul goboleedyada nin walba meeshiisa u dhaqaaqay. Etoobiya afarta gaarba dalkiisaa uga soo gelayso, saa u qasaysa faji, saasay u qasaysaa, saasay u qasaysaa 5,000, 10,000. Warma Etoobiya ciidankeeda waxa weeye dalkeena qaadi kara? Maba qaadi kare. Waxaad aragtay ciidan ay haysato 10,000 bay ka gudbisay gobolka Hiiraan iyo Galguduud basa, 10,000 oo askari bay ka gudbisay. 20,000na Gediyo Bakool bay joogaan. Waa 20,000 baya Bakool bay joogaan. Waxaan ka wadaa Bakool iyo waxay joogaan Gado ayay joogaan. Waa 20,000 haddayse kor u dhaafayn. Dalkeen waxaasoo ciidana ma qaadi karaa? Wax sharciyaysan oo sharci saxa ku socdana ma laha. Marka markii la isbarbar dhiga marka dalkeenii hogaamintii Farmaajo iyo hogaaminta isbarbardhigba laguma samayn karo, waa dembiba in isbarbardhig lagu sameeyaaba dembi noqonayse. Wuxuu ahaa hogaamin iyo nin iska dheelaya, ninkaa diyaaradda iska sii saaran, dalxiiska wuxuu arkaba qaadanaya, iska socda, hooyada ooyeysa, carruurta ooyeysa, dadka miraadaya, dadkan lagu tumanayo, awoodda loo adeegsanayo, aan dan ka lahayn ma ahayn Farmaajo. Nin wuxuu ahaa waxa la qabanaya xataa qofka la qabanayo dembigiisa sugan baa lagu qaban jiray, wax dhulana lama taaban jira, mamnuuc bay ka ahaydba. Hanti dadweyne, hanti dan waxa weye dan qarana cid taaban kartaay ma jirin, cid taaban kartaay ma jirin. Ragga la shaqeeyana mishaaraad qaadataan, shaqadiina qabsada unbaa la dhahayay. Sida quruxdan inti loo xidho oo la nooleeyo oo la sharfo, la dhiso oo waxa weeye loo labiso unbaa mishaar ku filanna la siinayey. Waxaa leeyahay shaqadiina qabsada, dhulkaa iyo danta guud iyo howlaheeda hagelina baa la dhahayay. Nidaamka marka dalkeena marka la eego maanta, run ahaantii meel adag buu kasii dhacayaa. Ilaahu dalka inoo badbaadi, ilaahu quluubteena midee, ilaahu dowladda inoo hagaaji, ilaahu madaxda waxa weye madaxdeenna waxa aan dareemayno iyo oohinta shacabka iyo calaacalka iyo shacabkeena waxay rabaan ilaahu dareensee. Ilaahayow dhergi waaye nimankaa hadda jooge, ilaahayow dherji, ilaahayow nimankaa dherji oo xaqiiqada fahamsii.